Shirka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee maalmihii lasoo dhaafay khilaafkuu hortaagnaa ayaa markan waxaa bilowday isku soo dhowaatin ay sameynayaan dhinacyada shirkaasi uu quseeyo oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka oo saacadihii lasoo dhaafay ay hortaagnaayeen dhowr arrimood oo la xiriira dhaqaajinta ajandayaasha dhinacyadu ay ka wada hadlayaan oo lagu kala aragti duwanaaday ayaa markaani dib loo bilaabay howlihiisa iyo sidii dhinacyadu ay isku arki lahaayeen. Maanta ayaa loo madlan yahay in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan kulamo kala duwan islamarkaana shirkaasi la xiriira, kuwaasoo dhex maraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Jubbaland ee Puntland. Wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa goor dambe kusoo biiray wadahadalada, waxaana xogta soo baxaysa ay tilmaamaysaa in ay soo dabceen madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo khilaaf ka sababay in shirku uu dib u dhaco uu ka dhexeeyey. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland ayaa u muuqda markan in ay bedeleen geedi socodkii la xiriiray arrimihii lix. Madaxweynaha Puntland waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markaana u muuqda inuu kasoo dabcay arrintii la xiriirtay cadaadiskii badnayd ee uu ku hayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada la xiriira shirka ee inuu furmana hor istaagay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo dabcay mowqafkiisii adkaa ee uu ka taagnaa shirkii ka soconayay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale geedi socodka arrimaha shirkaasi ay ku gadaaman. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marka uu yimid magaalada Muqdisho kulamana uu la qaatay wakiilada beesha caalamka, waxa uu muujiyey in uu bedelay geedi socodkii siyaasadeed ee uu u yimid magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimaha la xiriira ujeedooyinka shirarka lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markan waxa uu muuqdaa inuu yahay mid la tashi gaara la sameynaya wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka. Xildhibaanada golayaasha kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale wuxuu wadaa dadaaladii ugu ballaarnaa ee ku aadan arrimaha geedi socodka nabadda iyo sidii dib u heshiisiin siyaasadeed loogu dhammayn lahaa arrimaha ka dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay ka wada xaajoonayaan oo kaliya arrimaha siyaasadda ee dalka, balse aynan jirin Puntland wax ku tumasho ah wadajirka ummadda ah oo ay sameynayso. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa beesha caalamka wuxuu la wadaagay arrimaha Puntland ay walaaca ka muujinayso ee hor istaagay dhinaca shirarka lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in ay jiraan oo kaliya dhowr arrimood oo u baahan in la darso islamarkaana wax layska weydiiyo arrimaha muranka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada kale. Ayuu sheegay in Puntland haba yaraatee aynan wax faragelina ku sameyneynin. Waxa uu kulankiisii uu la qaatay xubnaha golaha sanadka ee baarlamaanka Soomaaliya ay isla afgarteen in la dejiyo xaaladda islamarkaana wadahadal lagu raadiyo arrimaha Puntland iyo dowladda dhexe ay kala tabanayaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkii uu ku tegay magaalada caasimadda ahaa dalka Jabuuti ee Jabuuti iyo sidoo kale qodobadii ay ka wada hadleen madaxda wadankaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dadaalo badan ay uga baxeen arrimaha geedi socodka sidii loo heli lahaa xiriirka Galmudug iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale geedi socodka wuxuu ugu yeeray dhaqdhaqaaqyada ku aadan in nabadeynta Galmudug, xoojinta arrimaha amniga iyo wada shaqeynta ka dhexaysa dowladda Jabuuti oo Soomaaliya ay walaala yihiin iyo arrimo kale. Wararka ayaa waxay hoosta ka xariiqayaan in dadaalada ugu badan ay sameynayaan mas-uuliyiinta Galmudug iyo sidoo kale dowladda Jabuuti, kuwaasoo ku aadan.
Sidii Jabuuti ay door muuqda uga qaadan lahayd dhismaha dekadda Hobyo ee gobolka Mudug, iyo sidoo kale in Jabuuti ay qeyb weyn ka qaadato arrimaha sugidda amniga ee deegaanada maamulkaasi. Dagaal khasaare geystay ayaa saqdi dhexe ee xalay waxa uu ka qarxay qeybo ka mida gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa kusoo waramaya in weerar culus ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen deegaan ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku dhaqaaqeen aagga koonfur bari gobolka Mudug, halkaas oo ay weerar ku ekeeyeen, ugu dambeyntiina ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Haabey oo hoos taga aagga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ciidamadu weerar qorshaysan ay kula wareegeen. Xoogga dalka Soomaaliyeed war ka soo baxay ayay ku sheegeen in guulo muuqda ay ka gaareen weerar culus oo ay ku ekeeyeen deegaankan oo sidaa ay sheegeen maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnayd xiisad u dhexaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka ay taageeraan iyo sidoo kale Al-Shabaabka hubaysan ee ku sugan aaggaasi. Waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xalay saqdi dhexe ayay ku ruqaansadeen deegaankan, ayagoo guud ahaan gacan ku-hayntiisa la wareegay. Senator Muuse Suudi oo ka mida golaha sanadka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrin muddooyinkanba aada baraha bulshada loogu hadlahayay. Senator Muuse ayaa waxa uu sheegay in shirarka iyo geedi socodka siyaasadda ee soconaya ay ka maqan yihiin beelaha dega koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay in ay saameyn muhiim ah ay ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka ee qaranka. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Muuse ayaa waxa uu sheegay in kulamada la filayo inay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho inay yihiin kulamo ay ka maqan yihiin beelaha kala duwan ee kasoo jeeda, sida uu sheegay, maamul goboleedyada, islamarkaana dega gobolada koonfurta ee Soomaaliya. Senator Muuse ayaa yidhi: "Waxaan arkaa magaalada Muqdisho arrin ah mid saameynteeda leh, islamarkaana ay ka maqan yihiin, sida uu sheegay, beelaha Hawiye." Waxa uu sheegay in arrintaas uu ka dambeeyay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo kulamada ka socda waxa uu ku micneeyey in ay yihiin kuwo beesha Hawiye aanan wax saameyna ku lahayn, lagana maqan yahay. Hadalkaas oo u muuqda inuu yahay mid aan aada looga fiirsan, maadaama qeybaha kale ee qabaa'ilku aynan wax saameyna ku lahayn kulamada siyaasadeed ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf siyaasadeed dowladda uu kala dhexeeyo iyo wadahadalada Mareykanku garwadaanka ka yahay. Toogasho ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu toogtay, sida la tilmaamay, guddoomiye aada looga garanayay magaaladaasi. Toogashadani waxaa loo geystay guddoomiyihii deegaanka Hees ee gobolka Hiiraan, kaasoo lagu toogtay qeybo ka mida magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ninkan sidoo kale waxa uu hoggaan u ahaa maleeshiyada loo yaqaano Macawiisleyda, kuwaasoo dagaal adag kula jira Al-Shabaab, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey kula dagaalamayay deegaano kala duwan oo ka tirsan qeybaha gobolkaasi. Xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa lagu toogtay Cabdulaahi Bilig, kaas oo aada looga garanayay deegaanka. Sidoo kale waxaa la toogtay hal qof oo ka mid ah, sida la sheegay, maleeshiyadii weerarkaasi ka dambeysay, kuwaas oo sida la tilmaamay bustoolada ku hubaysnaa. Halka wararka daawadayaal idinkaga imaanayaan waa warbaahinta Xogta Wararka. Iminkana wararka dibadda. Dowladda Lubnaan ayaa waxa ay xaqiijisay xaddiga kiimikadii qaraxa samaysay ee dhacdada musiibada ka geysatay magaalada Bayruut ee caasimadda wadanka Lubnaan. Dowladda Lubnaan ayaa ku dhawaaqday in kiimikada qaraxday cadadkeedu ahaa 4.35 tan oo ah uranium nitrate, taas oo ku kaydsanayd baqaar ku yaala dekedda magaalada Bayruut ee caasimadda wadanka Lubnaan. Xaddiga qaraxan oo ah mid aada u sarreeyay, islamarkaana ahaa arrin naadira oo dunida ka dhacda, waxaa ku geeriyooday 191 ruux, halka kumanaan qofna ay ku dhaawacmeen.
Wakaalada wararka ee NNA ayaa xaqiijisay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiinta dowladdaas, in qaraxan uu ahaa mid aada u weyn, waxaana baarista qeybta ugu muhiimsan markaan qaatay lasoo gabangabeeyey baarayaal ka tirsan militariga wadanka Lubnaan. Dowladda Mareykanka ayaa taageerada ay siin jirtay dalka Itoobiya waxay markaana u weecinaysaa xagga dalka Masar. Masar oo khilaaf iyo sidoo kale xurguf dagaal ay kala dhexayso dowladda Itoobiya ayaa markan waxay kasbanaysaa taageerada reer galbeedka ee horey ugu wajahnayd wadanka Itoobiya, kadib markii qalalaaso ay ka dhaceen dalka Itoobiya, islamarkaana dowladda Mareykanku ay ku dhawaaqday in ay jirtay taageerada ay siin jirtay dalka Itoobiya. Waxaa soo kordhay markan dadaalada ay dowladda Masar ay ku kasbanayso markan inay hesho taageero caalami ah oo Mareykanku uu siiyo wadankeeda.